Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaan ogahay inay jiraan laba dhacdo oo horay oo isbiirsaday. Kelimad aan si u idhi markii aan jeedinayay mahadnaqa ansixinta guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasiir ku-xigeenkayga oo sugi kari waayey su'aalihii xildhibaanada golaha sharafta leh oo u fadhiyey akhrinta koowaad ee sharciga maanta aan hor keennay golaha. Labadan si aan kala har lahayn ayaan ugu cudur daaranaynaa.
Xildhibaanada oo ku qayliyey wasiirkii bahdilay kuna qasbay inuu raaligelin bixiyo. Buuq iyo gacanka hadal ka dhashay kulankii maanta ee golaha shacabka iyo Aadan Madoobe oo ka cararay hoolka shirku ka socday kadib markii xildhibaano caraysan ay u gacan qaadi rabeen, iyo xaalka hoolka golaha shacabka oo qasan ayaan ku eegi doonaa warkeennan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, xildhibaanada ayaa ku qayliyey wasiirkii bahdilay kuna qasbay inuu raaligelin bixiyo xilli ay mar qura isbeddeshay xaaladda hoolka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, balse jawiga xildhibaanada kulankooda uu ku bilowday ayaa ka duwanaa maalmihii hore. Waxay si weyn uga dhiidhiyeen bahdilaadda ee laba maalin ka hor uu ku sameeyey wasiirka cadaaladda dastuurka Soomaaliya Xasan Sheikh Aali, isagoo bahdilay xildhibaanada kana dhuuntay kulankii loo ballansanaa in wasiirku hor yimaado golaha. Taasi waxay keentay in wasiirku maanta kulanka xildhibaanada markii riddow ka soo galay ay ku ooriyeen kuna qayleen xildhibaano badan, iyagoo xitaa ku qasbay in wasiirku uu muddo bannaanka taagnaado ilaa raaligelin uu ka bixiyo oo aan la gudagelin ajandaha iyo waxa doodda ay tahay iyo ujeedka wasiirku u yimid. Mar qura ayay isbeddeshay dareenka xildhibaanada, waxaana la arkayey muuqaal lasoo duubay xildhibaano fara badan oo taagan halka shirguddoonka ee golaha, islamarkaana muujinaya cara iyo falcelin xooggan oo ka dhanaa wasiirka iyo in guddoonka ay hoosta gashteen wasiirkii sida baan loo weeraray kulankii Sabtidii ee xitaa laisku raacay in dib eegis lagu sameeyey xilkiisa. Haddaba maxaa dhacay buuqa iyo carada kadib? Aadan Madoobe ayaa amar ku bixiyey wasiirka in raaligelin uu siiyo golaha ama uu dib isaga laabto, maadaama xildhibaanadu ay ka caroodeen tallaabadii carada lahayd ee Sabtidii uu kala dhaqmay golaha shacabka ee baarlamaanka. Wasiirka cadaaladda dastuurka Soomaaliya Xasan Macalinna oo hortegay maanta golaha shacabka ayaana ka hadlay sababihii keenay inuu ka baaqdo kulankii ay Sabtidii yeesheen xildhibaanada, taasoo dhalisay dood xooggan iyo cara xildhibaanada dhankooda ah. Wasiirka oo ka soo daayay kulankaas ayaa keenay in xildhibaanadu ka caroodaan maqnaanshiyihiisa xilli loo ballansanaa inuu akhriyo hindi sharciyeedka kaalmo siinta ama kaalmo sharciyeedka federaalka, kaas ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda dastuurka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ku dooday in wasiirka uu yareysay baarlamaanka, waxayna qaarkood soo jeediyeen in xilka laga qaado, balse taas beddelkeeda waxaa tallaabo qaaday guddoomiyaha golaha shacabka oo isla maalinkii kulan ka saaray wasiir Xasan Sheikh Aali oo xilli dambe yimid, xilli doodda xildhibaanadu ay sii xoogeystay. Wasiirka oo maanta mar kale ka soo hor muuqday baarlamaanka ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen, waxaana uu tilmaamay xilli uu yimid golaha looga yeeray si deg dega shirka golaha amniga qaranka oo uu guddoominayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuusan aadin magaalada Dhuusamareeb. Aniga oo ka duulaya ixtiraamka aan u hayo golaha ayaa Sabtigii dhoweyd ayaan soo xaadiray xilli hore, iyada oo weli kooramkii golaha uusan buuxsamin ayaa waxaa si deg deg ah la iiga yeeray shirka golaha amniga qaranka oo looga arrinsanayay dhammaystirka qorshaha waddanka looga xoreynayo khawaarijta, ayuu yidhi wasiir Xasan Sheikh Aali. Sidoo kale wuxuu ku daray, ujeedkayga wuxuu ahaa inaan si deg deg ah ugu soo laabto kulanka ka hor inta uusan kooramka u guntamin, balse shirkii amniga ayaa ila dheeraaday, ayuu yidhi. Ugu dambayn wasiirka ayaa raaligelin siiyey guud ahaan xildhibaanada golaha shacabka, isagoo uga cudaartay siday wax u dhaceen, gaar ahaanna baaqashadiisii kulankii hore. Si aan kala har lahayn ayaana uga cudurdaaranayaa kana raaligelinayaa golaha shacabka dib u dhaca aan qorshaha ay ugu jirin, ayuu mar kale yidhi wasiir Sheikh Aali.
Maalmihii u dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya ayaa waday la xisaabtanka guud oo ku aadan hay'adaha dowladda oo ay ugu horreeyaan golaha wasiirada iyo laamaha amniga. Taasi waxay keentay in wasiirada qaarkood ay hadda cabsi dareemayaan oo ku aadan in shaqadooda ay waayaan, maadaama ay hadda muuqdaan in xildhibaanadu seeftooda ay gal kala baxeen, islamarkaana ay markan u dhaarsan yihiin in seefta ay ku dhuftaan wasiir walba oo ka dhiga adeega amarka xildhibaanada, iskuna daya inuu mar haabayo golaha shacabka. Buuq iyo sawaxan dheer kadib, xildhibaanada ayaa aqbalay soo jeedinta wasiirka ee ahayd raaligelin guud iyo inuu ku cudaaranayo bahdilaaddii u geystay golaha shacabka. Taasina waxay keentay in markaas dib loo fasaxo kulankii baarlamanka oo la guda galo ajendaha kulanka ee ahayd sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka Soomaaliya ee wasaaradda ay horkeentay golaha si loo marsiiyo doodaha baarlamaanku uu ka yeelanayo, kadibna loo ansixiyo. Wasiir Shiiqaali ayaa hadda cashar u noqonaya wasiirada kale ee xukuumadda ee isku daya in baarlamaanka sharciga hor keenaan, dabadeedna ay ka dhuuntaan golaha si ay uga badbaadaan su'aalo weydiinta iyo doodaha ka dhalan karta hindisaha golaha ay soo gudbiyeen. Golaha shacabka iyo golaha xukuumadda waxaa ka dhexeeya loolan siyaasadeed oo xooggan, waxaana bilihii maalmihii isbuucyadii lasoo dhaafay aad u sii kordhayey xildhibaanada golaha shacabka oo toos ugu yeeraya wasiirada xukuumadda, kuwaasoo su'aalo ka weydiinaya habdhaqanka iyo howlahooda shaqo iyo waxa qarankan ay u hayaan. Waxaana bannaan ka timid fadeexadda wasiirada qaarkood iyo in qarankan aysan u qalmin inay wax u qabtaan ama ay u shaqeeyaan, taasoo hadda keentay in xukuumadda wadnaha farta ay ku hayso ayna markan sii laba jibaarmayso carada xildhibaanada ay u qabaan xukuumadda ee ku aadan gudasho la'aan shaqo iyo dayacaadda qaranka iyo inaysan u adeegaynin shacabka Soomaaliyeed balse ay ka adeeganayaan. Buuq iyo sawaxan weyn ayaana hareeyey kulankii maanta oo xitaa sababay gacanka hadal, maadaama xildhibaanadu si weyn ay u kala qaybsameen ajandaha kulanka, iyadoo xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen in maadaama ajandahan kii sabtigii uu ahaa ay dalbanayaan in gebi ahaan laga takhaluso oo la keeno ajando kale, wasiirkan dib loo celiyo iyo golihiisa kale, maadaama ay ku fashilmeen wakhtigii la siiyey, ayna mar kale dib loo fiirinayo wakhtiga ku habboon ee golaha uu yeeri doono. Taasi waxay keentay in xildhibaano xukuumadda ku jira ay dood weyn ka keenaan, baarlamaankana uu qabsado buuqii gacanka hadal ajandaha ku saabsan, ayna xitaa sababtay in xildhibaanada qaarkood mikrofoonka ay iskula dhigaan, sida laga arkayeyba muuqaallo iyo sawir laga soo qaaday xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Fadeexaddii ugu cusleed ee ka taagan hoyga golaha shacabka ku shiraan ee Villa Hargeysa, xaalku wuu adag yahay, waxayna u muuqataa inay markan sii kordhayaan tirada xildhibaanada ee naceebka weyn u qaaday wasiirada Xamse hogaamiyo, taasoo la aaminsan yahay in saameyn culus ay ku yeelan doonto shaqada dowladda iyo sidoo kale howlaha xukuumadda ay u xil saaran tahay. Xitaa Aadan Madoobe ayaa lasoo sheegay inuu ka cararay hoolka maanta kadib markii xildhibaano careysan ay ku xoomeen halka shir guddoonku u fadhiisto ee guddoonkay fadhiyeen, taasoo keentay in la kontarooli waayo amniga guddoomiyaha. Ciidamada amnigiisana ay deg deg u qaateen go'aan ah in la cararaan guddoomiye Aadan Madoobe oo laga cabsi qabay in loo gacan qaado, maadaama xanaaqa xildhibaanada korka uu jabsaday wax kastana laga filan karay kulanka maanta. Balse markii dambe ayay xaaladdu qawday kadib markii xildhibaanada qaarkood ay qaateen waawaanta la waday iyo in ajandaha la guda galo, taasoo lagu qanciyey in marka loo yeeri doono wasiirka si loola xisaabtamo. Baarlamaanka markan seeftooda bannaanka ay taallaa, waxayna u muuqataa inay ka dhidhinayaan wax kastoo bahdilaad ah oo golaha loo geysanayo, guddoonkan raalli uu ka yahay sida dhacdayba haddana muuqata. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.